Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aruurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba xitaa wixii laga yidhi habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray, kuwa lacaawa la ciyaarayo iyo weliba Liverpool oo la sugayo. Habeenkii xalay tole wixii ku dhacay Arsenal dunida oo dhan baa la yaabtay. Juventus oo xidigo macsalaamaysay, wararkii ugu dambeeyey Kylian Mbappe iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee suuqa kale iibsiga, warar badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba sidoo kale waxaan xusuusinaynaa barteena Facebook, halka inaad tagtaan isla markaanaad sii share garaysaa muuqaalada aanu ku bahayno, follow dhaho si aad ula socotid barnaamijyo xiisa badan oo halkaanu ku bahayno. Haddii aanu ku bilowno, naadiga kubadda cagta Newcastle habeenkii xalay tole guuldarra xanuun badan bay dhabarka u saartay naadiga Gunners Arsenal, taasoo seejinaysa usoo bixideeda koobka UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa ku martisoortay Arsenal garoonka St James Park, markaasoo 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen. 55 daqiiqo waxaa gool ka dhaliyey xidiga Ben White kooxdiisa, kaasoo own goal ahaa. Bruno Guimaraes ayaa 85 daqiiqana kusoo khatimay si ciyaartay u noqoto 2 gool iyo waxba. Haddaba tani waxay siinaysaa naadiga kubadda cagta Spurs in 68 dhibic ay ku hogaamiyaan kaalinta afraad. Rasmiyan Spurs ayaa sidaasi u degeysa haddii kulanka soo aadanna iyagu ay helaan barbaro waa ku soo baxaan, sababto ah laba dhibic bay hadda ka sarreeyaan. Haddii dhibic ay markaa helaan, si kastoo Arsenal gool ay u dhaliso waxba kama soconayaan. 24 gool bay leeyihiin. Macnaha waxay keenaysaa Arsenal laba ilaa iyo shan xitaa ha ku badiso. Ma shan ka badan bay Arsenal ku badin karaysaa? Sideed ku badi adiga xitaa, ma sideed ka badan bay ku badi kartaa? Waa maya. Macnaha waxaa haba dhacdaba marka la eego waxay u baahan tahay sagaal bay leedahay kuwan, kuwana 24 bay leeyihiin. Marka dhowr iyo toban gool ka badan ayaa laga sarreeya, waana wax adag marka la eego in Gunners Arsenal ay rikoorkaasi soo qabtaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay Khamiista ay aadi doonaan oo booska bay ku ciriirin doonaan Manchester United iyaga iyo weliba markaa West Ham iyo West Ham Conference League. Waxaa laga yaaba marka xitaa United in Conference League ay u degto marka la eego haddii la garaaco kulanka soo aadan oo West Ham iyadoo ay badiso xitaa. Marka wax badan baa markaasi xalay tola ka dhacay dunida kubadda cagta. War dad dhan baa lagu leeyahy, war kuwan baa lagu leeyahy Champions League bay markaasi ciyaarayaan. Champions League maxaa gaarsiinaya kuwan? Ha meelihiina iska jooga. Liverpool waxaa lagu leeyahy sida sanadkan u dhashay 25 dhibic bay markaasi garoonkooda ku heleen. Waa kooxda keliya ee ka badan naadiga Newcastle, 22 bay ku heleen. Shaqadan markaasi iyagu ay wadaan reer Sacuudi Arabia waa shaqaysteen, weliba waa wax aad u qurux badan. Newcastle marka la sida ula wareegeen waa kala kiciyeen kooxdu. Ben White waa laacibkan waa lagu leeyahy kii ugu horreeyay Arsenal ee shabaqiisa gool ka dhaliya tan iyo Bernd Leno Abriil 2021-kii Everton bay ahayd. Weliba xitaa ninkan isaga gool fara badan iskama dhalin jirin, laakiin kulankii ugu muhiimsanaa ayuu shabaqiisa isaga shubay. Haddaba Arsenal waxay guulaystay 17 ka mid a 18-kii kulan ee Premier League ee Newcastle iyagu la ciyaareen, marka laga tago guuldaradoodii 2018-kii ee 2 gool iyo gool ahayd ciyaartii ka dhacday St James Park. Weliba Antonio Conte ninka isagu waa cajiib. Hadda waxaa lagu leeyahy markuu imanayay sagaalaad buu ku jiray ay ku jirtay Tottenham. Haddana waad ujeedaan waa isla booskii meelahay Man United u wareegeysay, malahay Man United aba kasoo rajo sarreysay. Ka waran, unbelievable buu isagu sameynayaa, waa wax cajiibo lala yaabi doono runtii. Haddaba ninka Xhaka weerar buu ku qaaday xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waar wuxuu yidhi: "Meelaha dad qalqalaysaan maxaa idin keena meesha?" Weliba xitaa aad buu u weeraray ninkii markaa Gary Neville ahaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal rajadeeda Champions League waa lasoo afmeeraya, isla markaana dhibic bay u baahan yihiin Norwich City si markaas iyagu ugu gudbaan. Conte marka ma Conte Norwich ku hurkufay ugu yaraan barbaro miyuu ka weynaya? Waa wax iska adag marka le, inkastoo kubadda cagtu wax mustaxiil aysan ka jirin. Ninka la yidhaahdo Graham Hope wuxuu yidhi go'aankii ninkii Arteta isagu ku fasaxay Aubameyang waxa uu ahaa mid qalada, isagoo beddelkiisa aan keenin. War wuxuu yidhi idinka booskiina afraadba ma haysataane, si wax u wadaan. Weliba xitaa wuxuu yidhi Arsenal maba ogeynba in booska afraad ay u dagaalami doonaan, hadday ogyihiin iskama sii dayeen. Dabcan wiilka caanka ee Callum Wilson meel baa la saarayoo waxaad aragteen markaasi ilig baa laga rida xalay tole. Iligtiisi buu markaa iyaguna ay ku habaareen Arsenal. Markaa iyaguna Champions League la'aan baa ku dhacaysa Arsenal. Taageerayaashu aad bay u weerarayaan. Midda wuxuu yidhi Arsenal sheegaysaan waar kuwa umaba diyaarsanayn Champions League ay markaa ku ciyaaraan, caqliyaddii tartanka waaba ka maqan tahay baa layidhi. Kuwo kale aad bay Newcastle u ammaanayaan, waxay leeyihiin koox dhammaystiran. Jamie Carragher iyo Gary Neville waa labaduba waxay leeyihiin Arsenal kuwan kuwa ewelba galabgalab ahay meesha maxaa keena bay yidhahdeen. Ma ewel Arsenal meesha loogu talagalay in Champions League ay aado? Aa meelihiina jooga. Champions League goorma idinku dambaysa horta? Champions League maxaa idinka galay idinka? Khamiis iyo weliba Jimca iyo meelahaad wareegi jirteene iska wareega baa laleeyahy. Newcastle weerarkii markaasi xalaytole ay samaysay iyo kubadda horumaraha 66% kubaddu iska haysteen. Ha, waa laga abaarsaday. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham xalay qolkii waxa waye ninkii markaasi Conte ninka boodbood waxa waaye marwaxadda korkiisa kor xataa waa iska dhici kari lahayd, maxaa yeelay ninka xalay farxaddiisu lama qiyaasi karaynin. Haddaba Mikel Arteta ayaa ammaanay naadiga kubadda cagta Newcastle. Wuxuu yidhi 100% iyagu way mudnaayeen inay guulaystaan. Wuxuu yidhi annagu wixii aanu doonaynay maan helin, isla markaana wuxuu yidhi iyagu waxay ahaayeen kuwa naga fiicnaa marka la eego booska, annagu waxaan ahayn kuwo kubado badan lumiyey. Weliba xitaa wuxuu yidhi mashaakilo badan baan la kulanay. Marka saas buu ku tilmaamaya. Laakiin markaad aragtid wiilasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal xalay ma ayanu qalmin iyagu inay soo baxaan. Rajabeel baan anigu dareemayaa buu yidhi ninkii ahaa Arteta, waa arrin xanuun badan. Wuxuu yidhi maanta wax walba gacanteena bay ku jireen, laakiin hadda gacanteena waxba kuma jiraan buu leeyahay. Waan sugi doonaa Everton, wax walba waa macquul. Waxaan isku dayi doonaa fursaddii yar ee jirta inaan ka faa'iidaysano. Tottenham haddii ay kufto waxaan rajaynaynaa. Waar kuwan baaba kaaga sii daran Artetow, say wax u wada adiga. Xhakana wuxuu yidhi waaryaa, wuxuu yidhi meelaha haddaad maasaan galabgalab uti maxaa idin keenaya garoonka markaa idin soo gelinaya? Weerarka ayuu ku qaadayo marka Colomotso ninkii Colomna waxaa waaye elig baa laga ridayo. Marka intaa baanu kaga gudbaynaa fadeexaddii Arsenal ee Champions League dhaafisay. Walba waxa waaye meelahaas bay wareegi jireen, iska wareega meelihiina dhe, meesha Champions League shaqadiina waxa waaye ma gaartaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United wiilkeeda Paul Pogba ayaa la hadlay saaxiibkiisa Paulo Dybala. Laba Paulo waa ay wada hadlayaan, saaxiibana bay ku hayeen Juventus. Hadda way midoobayaan baanu lahayn, laakiin wax midoobaya ma jiraan, wax midoobaya ma jiraan. Ninkan isagu waa baxaya, mid kalena hadda ayuu socdaa. Haddaba laacibkaygiiyo wuxuu yidhi walaalkaygiiyo adi waxaa tahay laacib weyn. Weliba xitaa wuxuu yidhi laacib cajiiba iyo nin weynba, waa wax qurux badan bay ahayd buu yidhi inaan saaxiib adiga kula ahdo, isla markaana wanaag baan ku rajeynaya, dhowaan inaan is aragno ayaan rajeynayaa buu yidhi ninkii ahaa Paul maruu isagu ka hadlayay ninka caanka ah ee Paulo Dybala. Su-aal baa la iska weydiiyey caawa nadiga kubadda cagta Liverpool way ciyaareysaa. Kulankaasi Liverpool ahmiyad gaar ayuu u leeyahay, islamarkaana waxay rabaan iyagu in Champions League ay ka helaan raggii markaasi Van Dijk iyo weliba ninkii Maxamed Salaxa, labadaas in finalka ay u joogaan aad bay muhiim ugu tahay. Jurgen Klopp baa la weydiiyey caawa haddii ay ciyaari doonaan labadoodu. Su-aasha uu isagu markaasi ka jawaabayay ninkii Jurgen Klopp ah Champions League iyo weliba ninka markaa quseysay Van Dijk iyo weliba Salah, waxa uu ka yidhi, wuxuu yidhi uma malaynayo, hubaal labaduba ma ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi Virgil marka la eego waa dareemi kartaan xaalkiisu isagu buu yidhi, laakiin haddana si aan u nasiina baan doonaynaa, mashaakil kale ma qaba buu yidhi. Wuxuu yidhi Sabti ayuu ciyaaray, haddana Talaado buu ciyaaray buu yidhi, marka nasiina buu u baahan yahay, saas buu isagu tilmaamaya. Laakiin labaduba wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa markaas iyagu in kulanka soo aadan ee Wolves inay ciyaari doonaan. Saas buu rajaynaya. Marka rajadu waa jirtaa in markaasi labaduba ay ciyaaraan Champions League ama xitaa kulanka ugu dambeeya horyaalkaba la arka marka la eego. Xogihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ka soo baxaya waxay tilmaamayaan ninka Paulo Dybala ah nadiga kubadda cagta ee Juventus inuu ka dhammaanayo, Arsenal la dalab ay hordhigayso. Xoguhu waxay intaa ku darayaan wiilka reer Juventus in 28 jirkan la keeni karayo Ingiriiska. Xilciyaareedka dambe Champions League ma joogaan.
Iyagu waxaa wax walba wiilkan uu isagu u eegaya in Champions League uu ciyaaro. Champions League la-aan Benzema United buu isagu aadi lahaa. Meel Champions League buu rabaa. Arsenal idinka wuxuu idiin soo doortay Champions League. Waar kuwan Champions League xitaa marka hadday tagaan, ma iyagaa ku daahay? Ma Arsenal ba hadda markaas haddii isku group laga dhigo Inter iyo weliba markaa kuwo kaloo balaayaa ka soo baxaysa. Waa hal kooxoo weyn iyo Inter iyo ma Ajax iyo isku group lagaaga dhigi karaa. Al rabaa inaad ka soo baxdid, iska jooga meelaha marka xoogaa dhaqaalaad ka soo heli lahayd, halaasa ku fakar lahaydeen. Marka Paulo Dybala wuxuu doonayaa koox Champions League ciyaaraysa, isla markaana hadiiba uu ku biirayo Ingiriiska Arsenal waa in Champions League ciyaartaa buu leeyahy. Tottenham taada iska aad, Tottenham wax kaloo lagu sheega ma lehe. Haddaba ninkii Gary Neville ahaa, ninka kale ee markaasi Carragher ayaa labaduba waxay ka sheekeynayaan shaxdoodu. Marka la eego, mid kastaba shaxdiisa ugu fiican Premier League buu soo qaadanaya. Goosha ninkii Neville baan aadi doona. Alisson buu doortay, Virgil van Dijk iyo Robertson buu doortay ninkii Neville ahaa. Diaz iyo weliba Walker buu qaatay. Qadka dhexe wuxuu siiyey Rodri, Silva, De Bruyne. Wada City buu siiyey. City afar xidig buu ka qaatay, Liverpool afar buu ka qaatay. Kane iyo Son weerarka buu isagu geystay. Waa Nevilleka Manchester United. Carragher baan aadi doonaa. Marka Carragher oo kale waxa uu isagu yidhi Alisson, Virgil iyo Matip iyo Arnold, Cancelo, Declan Rice, ninkii De Bruyne ahaa iyo Silva. Ka waran? Waxaad dareemaysaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool sanado inaan dhehaynay ku taya ma aha reer City. Markaad aragtid, labaduba waxay ka siman yihiin hal xidigoo qadka dhexe Liverpool inaysan soo qaadan. Inagoo og markaasi Fabinho inuu dadaalayo, laakiin haddana De Bruyne iyo Bernardo waa sheeko kale marka la eego iyo Declan Rice. Haddaba Salax iyo weliba Son iyo Kane waa kuwaasio labaduba Mane maysan soo qaadan. Marka ninkii markaasi ahaa Carragher oo kale, ragga qaar buu isagu codeynaya. Xitaa marka la eego ninkii Neville ahaa, waxa uu isagu yidhi Maxamed Salax maba ku jiro waqtiyadiisii ugu fiicnaa. Jamie Carragher oo kale wuxuu doortay laacibka ugu fiican xilciyaareedka ninkii Kevin De Bruyne ahaa. Aniga wuxuu laacibka ugu fiican baan u dooranayaa. Salax shaki la-aan wuxuu yidhi qaybtii hore waa fiicnaa, laakiin qaybtii dambe goolashii uu ka dhaliyay Atletico iyo weliba De Bruyne marka la eego Man United iyo weliba markaa Liverpool waxay siinayaan buu yidhi waa sheeko kale. Xitaa marka la eego Neville wuxuu dooranayaa Son Heung-min, isagoo ictiraafaya De Bruyne iyo Salax inay cajiib yihiin, laakiin wuxuu doortay ninka markaasi Tottenham ka tirsan. Haddaba Jurgen Klopp hal mid buu u qirayaa ninkii ahaa Pep Guardiola. Idinku waa daba joogteen Pep Guardiola, mar kasta waxbaad ka sheegi jirteen. Hadda laakiin waxaa nala hadlaya ninkii markaa Pep wax ka sheegi jirteen oo Klopp baa nala hadlaya. Wuxuu leeyahay waar ka hara ninkaasi Pep Guardiola, wuu idinka saxan yahay, maxaad u daba joogtaan? Ha, warku waa cad yahay, soo maaha? Warku waa cad yahay, dood iyo buuq fara badan uma baahna. Haddaba aanu eegno naadiga markaasi iyadu Liverpool iyo weliba markaasi ayaan eegi doonaa. Waar very Liverpool waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo weliba City kee sanad kasta u tartama markaa tartamada waaweyn? Jurgen Klopp oo ka hadlayay wuxuu yidhi haddii Champions League iyo weliba xitaa ama Premier League dee midka adag ee kooxdiisa u sahlan noo sheeg baa layidhi, iyo midka ku adag, midka ku adag iyo midka kuu sahlan noo sheeg baa layidhi. War warta mid baa idiin sheegaya buu yidhi, horyaalka cid kasta way u dagaalamaysaa buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi dee waa dheryaha kulamadiis, nafis dheer baa loo baahan yahay. 38 ciyaarood Premier League ayaa adag buu yidhi Champions League. Hadda ka horna Pep muxuu yidhi mataqaanaa? Waar toddoba kulan aniga waayihii halis uma gelinaya buu yidhi oo Premier League waana Premier League adag marka la eego. Oo marka waa kaa Champions League hadduu Ilaahay ku siin rabo waa ku siinaya. Tottenham baa final ciyaartay. Marka waa kaa Chelsea habeenkii xalayto leh rasmiyan Champions League way usoo baxeen kadib markii dhegta lagu dhuftay iyagoo gurigooda jiif bay usoo baxeen. Rag baa u shaqeeyey, rag baa u shaqeeyey. Marka nadiga markaasi Chelsea Champions League xilciyaareedka dambe way ciyaari doontaa. Warku waa kaa. Ilkay Gundogan waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Isla markaana Itixaad waa laga yaabaa xilciyaareedkan bixitaa inuu isaga tago. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid, Gareth Bale waa ka tegi doonaa wiilkan, isla markaana gebi ahaanba wuu macsalaameynaya kooxda. Heshiis iska dhaafay ninkan, xitaa laguma arki karayo agaarka Bernabeu. Waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Marka ku darso nadiga kubadda cagta West Ham ayaa doonaysa in Liverpool ay ka ceshato wiilka caanka ee Bowen. Klopp soomida arag isagu markaasi leh warniyow seetaha adiga xaalkaagu waa sidee? Haye, isku soo dhawaa karnaa?
Diyaar bay markaa 60,000 buu qaatay hadda toddobaadkii, laakiin waa loo labalaabaya 25 jirkan. Xulka qaranka waa markaa isagu top uu ka noqonaya xidigaha ugu muhiimsan. Marka Liverpool shukaansi bay ku wadaa, waan arki doonaa haddii Liverpool ay markaasi wiilkan qaadan karayso. Klopp aad buu markaasi wiilka u jecel yahay, waana bedelka Maxamed Salaax ba. Ninkaa waa nin cajiibo. Marka Klopp aad buu u danaynayaa. Dhowaan wuxuu sheegay Liverpool fursad weyn inay haysato inay ku guuleysto Champions League marka laba bardhigo nadiga kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Jamie Carragher baa ka hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Jurgen wuxuu yidhi uu ku qaldanaa in uu markaa khatar geliyo Salaax iyo weliba markaasi ninkii Virgil ahaa kulankii Southampton. Maxaa khatar u gelinaysaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi fursad weyn bay u haysataa markaasi in 80% ay garaacaan nadiga Real Madrid, laakiin khatarta uu geliyey labadaas ayaa markaasi keentay buu leeyahay. Maxaa u gelinaysaa buu yidhi labadaas. Marka waan arki doonaayo. Richarlison wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Everton, waxaana uu ku riyoonaya isagu inuu aado koox kale, isla markaa aniga koox Premier League ka laabatay anima sii joogi karaye, xulka iyo Brazil baaba markaa boos ka rabaaye, nagu kala wada buu leeyahay. Xalaytole waxaan idiin sheegay sheekada Real Madrid iyo Mbappe inay iska dhowdahay. Haddaba war weyn baan idiin hayaa saaka. Madrid oo heshiis la gaartay Mbappe. Warka sooma cadda? Madrid oo heshiis la gaartay Mbappe. Dabcan The Athletic oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee masdaaqyada wanaagsan xogaha markaa macquul xogahooda yihiin ayaa ay tilmaamaysaa heshiis inay la gaareen Real Madrid Mbappe. Macnaha mushkiladdu halkay ka taagneyd? Cafwan, waxay ka taagnayd naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaas Mbappe, waayo heshiis oo PSG kula jira ma laha. Haddii heshiis ay la gaaraan wiilku waa kaa, waa la saxiixayaa. Haddaba saacadaha ugu muhiimsan bay markaa Madrid ku jirtaa. Wiilkan wuxuu isagu ku laabtay baa layidhi Qatar, waana ka soo laabtay Qatar. Isaga iyo weliba qoyskiisu waa wada hadleen, weliba xitaa go-aan buu isagu la qaadanayay. Real Madrid waa tallaabada ugu dambeysa, weliba xitaa aad bay ugu kalsoontaha baa layidhi. Ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan baa layidhi, laakiin nadiga PSG weli way cadaadinaysaa wiilka, waxay doonaysaa heshiis inay ugu darto. Marka waan arki doonaayo ninkii Naasir Al Khaliifi ahaa in lagu garaacay bay u eg tahay. Florentino Perez waxaa leeyahay warqadaha hortiisa bay yaalaan, diyaar buu yahay qalinka inuu ku dugo. Kylian Mbappe waa malakiyes beleda The Athletic, laakiin wax rasmiya ilaa hadda ma jiraan. Aad baa loogu dhow yahay, aad bay ugu kalsoon tahay Madrid. Madridista rajadoodu wadnaha baa dhaglaynaya, aad bayna u sarraysaa rajadoodu, laakiin ilbiriqsi bay wax kasta isku bedeli karayaan. Ha laga warsugo marka ilaa iyo rasmi rasmi markaas baan idin dhihi doonaayo, laakiin wax walba waa dhadhow reer Madrid. Waa malakiyes wiilko keliyaba marka intaabaa ka dhimano. Haddaba Paris Saint Germain waa hadal bay la furaysaa ninkii caanka ahaa ee Simeone, waa Xavi Simons, wiilkii markaasi Barshe ka soo dafeen. Ninkii isagu heshiiskiisu waa dhacaya, bilaash buu kaga tegaya isaga. Xitaa Angel Di Maria waa bixi doonaayo. Marka waxay doonayaan wiilka heshiis inay ugu daraan, waan arki doonaayo. Allegri waxaa laga weydiiyey Paul Pogba. Wuxuu yidhi Pogba maxaa ka leedahay baa layidhi. Inta uu qoslay oo yidhi waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, macnaha Juventus miyaa soo wadata? Waa laga yaabaa buu isagu kusoo koobay sheekada. Geesta kale Matthijs de Ligt heshiis bay ugu darayaan, isla markaana safkooda ayaa hee uu sii joogi doonaa. De Ligt waad garanaysaan sooma? De Ligt waxa waaye sababta lagu dhahaya Chelsea baad u socotaa iyo sheekooyin kaleo. Chelsea wadahadal bay la bilowday ninkii Robert Lewandowski ahaa. Sheekooyinka baa soo baxay, waan arki doonaayo. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaa ciyaari doonta Liverpool, ciyaar xiiso badan St Mary Stadium ayay ka dhici doontaa. No Salah, no Van Dijk ayaa la filaya inay kusoo galaan. Reer Liverpool, horyaal haddaad rabtaan rajadiina badiya si xiisaha maalinta ugu dambaysa inoogu gaaro, sababtoo caawa Liverpool haddii la garaaco rasmiyan horyaalka waxaa ku guulaysanaysa barbaro xitaa hadday gasho nadiga kubadda cagta ee City, sababtoo hadda saddex dhibic iska daayay, barbaro uma baahna caawa haddii la garaacaa, sababto caawa horyaalkayga ku guulaysanaysa. Ha Liverpool caawa haddii la garaaco City aba ku guulaysanaysa, afar dhibic baa hadda laga sarreeyaa. Xitaa haddii kulanka soo aada laga badiyo, sababto hal dhibic usoo hari mayso. Ha rasmiyan caawa City horyaalkeeda qaadaysa. Horyaalkuba caawa City ayaa qaadi karayso, weliba xitaa Horyaalka caawa lagu kala tegi karayaa. Aad baad umahadsansi. Maalinta ugu dambeysa noogu gaara marka baadiya xiisaha ciyaarta finalka la rabaayo, dadna wadnaha inuu xanuuno, dadnaha iyo rajaan qabnaa yidhaahdaan inta uu gudi kan kale u wareeji, haye kanalka kala geey, miyay socota ciyaarta, kuwa meeqay leeyihiin ayaan doonaynaa inagu. Aad baad u mahadsantihiin. Sii sheergaree saaxiibadin la wadaaga barteena Facebooka, halkaa tago Facebooka baryahan intiina badan waad ka gaabisaan daawadayaal, taga halkaasina sheergareeya. Asalaamullaahi calaykum.